Daawadayaal, waxaan ku suganahay magaalada Baydhabo oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan oo doorashada qof iyo codka ah ay ka dhacayso. Waxaan ku suganahay mid ka mid ah xarumaha uu guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo uu asteeyey inay ka dhacdo doorashadu, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xarunta degmada. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraad ah u siino dadka, waxaa ila jooga Ibraahim Faranso oo si weyn u haya xogta iyo macluumaadka ku saabsan doorashada. Ibraahim, soo dhowow, bal ka waran diyaargarowga saaka magaalada Baydhabo?
Caliyow, diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iminka goobta aan ku sugannahay waa xarunta gobolka ee markaasi la yidhaahdaa waa xarunta gobolka looga arrimiyo iyo tan degmada.
xarunta degmada looga
Haddaba diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa halka ka socda. 91 goobood ayaa gobolkan, gaar ahaan magaalada Baydhabo, loo diiwaangeliyey in doorashada qofkii codka ay ka dhacdo. Dad 400,000 oo ruux gaarayana waa isdiiwaangeliyeen. Marka Guud ahaan Koonfur Galbeed ah.
Waa guud ahaan Koonfur Galbeed.
Hadda waxaan ku sugannahay xarunta gobolka iyo tan degmada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Goordhow oo aan dheerayn waxaa bilaaban doona doorashadii golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka oo markaas isku sidkan. Doorashooyin kale ayaa xigxigi doona, laakiin diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa markaasi ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dad waxaa ku jira oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba ah oo iyagu ku dhowaad 1000 gaaraya. Haween fara badan ayaa sidoo kale qayb ka ah iyo dhallinyaro. Waxa ugu badan Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 75% waa dad dhallinyaraha. Marka doorashada Koonfur Galbeed diyaargarowdii ugu dambeeyey ayaa iminka ku jirta. Maanta ayaana markaasi si toosa ay u bilaaban doontaa haddii Rabbi.
Waayahay, saacado kadib ayay doorashadu si laaf ah noogu bilaaban doontaa, waxaana shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan ugu soo tebi doonaa si toosa. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Baydhabo.